Inaadan anagu qolkaanu leenahay balukaadiya.
War haddayaan lahayn, annagu waanu leenahay qolka caadi u fadhiiso sugdee.
Idinku ma lihidin idinku waryaa.
Waa leedahay Cabdilaahi Abubakar.
Laa yaa qolkaanu idin leenahay, laa yaa qolka.
Qolka malihidina baxa waaryaa dareeriyo gebigooda.
Qolka annagaana waryaa, laa yaa qolkaanu idin leenahay.
Wareedhe, aynu sheekadii muud gala horta, muud gala.
Laa yaa qolkaanu idin leenahay, laa
Muud gala
Laa yaa qolka, laa yaa qolka.
Laa yaa Waana dhegaysa annaga, waana
Horta muud gala.
Ay, gabaxooga gabaxooga
dhegaysa annaga waryaada. May maqlaysaan?
Inaad muud gal, xoog waad inaad muud gal laga daa.
May maqlaysaan?
Abti sharaf de gabaxoogo gab abti yarda.
Abti Abti wallahi ilaa, abti wallahi ilaa waxa ku bedelay aan sheego, wallahi inaanan aamusay.
Duriyada.
Haye, horta daarood oo dhan baa hadlayaan hadlaynaa.
Aan
Anaa ku jawaabaya horta, u daa inaga isagoo ina dhaafee, wallahi waan ku jawaabaya, halkaasaan kuu fadhiya maanta oo dhan. Ku soco duriyaddow.
Waaye waaye waaye, laa yaa qolka dhe abti, laa yaa qolka dhe.
Laa yaa qolka, laa yaa qolka.
Laa yaa qolka.
Horta niyo waxaan la yaabanay adduunkan daaroodkii lala doodi jiray horta ay ka dhamaadeen. Horta niman Isaaq maanta halkaa ka doodayaan, ka sheekeynaya dad baa la laynaya iyo dad baa la xasuuqaya. Aan horta tobigii usoo noqday ninkii lagu dilay jaadlaha. Waana horta ninka Isaaq Ilaahay wuxuu adduunkan u keenay inuu dhinto iyo inuu noolaadaba. Ninna waa dhiman jiray, waanu noolaadaa. Hadduu dhintana ninka Ilaahay ha u naxariisto.
Ninka hadlaya ninka hadlaya ma duriyadii baa?
Laakiinse
Oo duriyadii, haa.
Laakiinse inaad eer Dhulbahantee dhiiqa cagaha laga
Inaadeer duriyadda Muuse Biixi baa abti u ahe. Ma dadka
Muud galnaa, muud gal, dee muud gal.
Magaca duriyadda noo dhig, magaca duriyadda niyo waxaasoo kale magaca ma sidan karo niyo. Duriyadda waa noo dhig niyo, duriyaddu waa ta sharafta leh, si fiican bay.
Inaadeer ikaadi duriyadow.
Cabdilaahi Abukarow.
Ilaahay yaqaana.
Duriyadow, inaadeer
Cabdilaahi Abukarow saaxib, dee waxa waa qalad inaad
soo eegayso maryaaloona u tir anigay soo eegaysaan samafale waa nin subeera wala dulmiga Muuse wadana waa ka hadlayaaye. Gabaxoog intayda soo eegaysaan maxay idin u eegi weydeen samafale?
Gabaxoogoo XXL baa saaran suginaad adigu wadiyo adigu caadi baa tood dhowdaynaad.
Samafalo waa subeer, subeer wade.
Aniga igama hadli karaan de, anigu makaahil baan ahay, makaahil.
Adigu subeer wal baa tahay.
Anigu haa, subeera walba yuura waryaa.
Loo soo xaar tagaa.
Eeg eeg, dhegeyso.
Bal duriyaddu anigu ii jawaabaya.
Laandheere.
Dee Cabdilaahi Abukarow, inaad waxaan muud gala dhade, ilaa annaga waad nagu soo boodaysay.
Gabaxoogo wallaahi baana kuu jawaabay.
Dadkan muud gal dhade.
La yaabanay kondhobyadu waa
Daay muud wada kala dee haddaba.
Muud gala dhade, dadkan waad nagu soo boodaysaa annaga waxay nagu doodaysaa. Hanaa gal muud niyow.
Samafalo iyo gabaxoog dee iga waanidee.
Anigu nimankan hoosta dhig, deji miyaa, deji Nimankan naga deji niyow.
Hadalkaan isku ixtiraam. Duriyadda loo daay samafalow.
Dee muud noo galanaa.
Samafalow, duriyaddu waa dhamaysay, inaad udaa udaa dhamayso.
Waxaan hadal garan maayahay, wuu iska hadal.
Dee haye daa adigu samafalada inaad iyo daa ina kaa hadlee.
Adduunka
Ku soco, ku soco duriyadda.
Daarood inaad rag baa u hadla inaad daarood kondhabna waxba uma sheego ima kunbay ku caaya ama samafalow.
Haye.
Anigu wallahi baan giftina halkan ka helin qolka Cabdillaahi Abukar giftiga wuu ka xidhayba, waxba lama diray, anaa runta kuu sheegayay. Looda tabagiigaan usoo noqdo waa ninka Isaaqniyo adduunka Ilaahay wuxuu keenay inuu dhintay inuu noolaadaba. Anuu ninkaa jaadkiisa watay ee shacabka ahaa ee alaabtii shaqaysanaya la dilay, horta anigu Ilaahay ha u naxariistaba le nin Isaaq abu haa, Isaaq dhimashii nololba waa geeya. Laakiinse Dhulbaanta dhiiqa cagaha kula jiraan iyagaa 150 farimood isku furay, iyagaa maanta u dhimanayo shacabkoodii iyo dee dadkaa lacagta leh hantida Hargeysa iyo Burco iyo u taala Somaliland oo dhan baday looga jaraya. Wallahi yabaa ku aanu soo noqdaa daba tobag inankii ilaa halkan kala ahaa Somaliland inaan dumiyaan meesha weyn. War anigu haddaan nin reer Somaliland ahay, ciidanka Somaliland adeer tababar baan anigu ku siinayaa, maxay ahayd, Gooja Cadde hubkaygii baan ku tijaabinayaa, diyaaradaha droniskaygaa baan waniyo murgal wadaysaa qoosi de waxaan mudhnaygi lahaa iniyo
War haddaan Isaaq ahayn, haddaan Isaaq ahayn. Naa gambarka sheeganaya.
Isaaqana noo garan mayna anigu kondhobkan adduunka.
Samafalo meesha Samaroon baa meesha ku moogtay Somaliland difaacayso, ninka ilbax baa Samaroon moogtay laga daa qabyaaladda, anigu Isaaq waan ka tagnay. Ku soco duriyaddo inaad dhamayso.
Anigu waxaan halkan ka caddaynaya keliya ti ciidanka qaranka
Inaadan magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, soo samafalow iska xusbi maynaan ahayn. Wallaahi iminka duriyaddu wuu kaa saxan yahay. War Somaliland tan Isaaq baa sheeganaya, kan Gadabuursi ilbaxa halkan iska fadhiya waxba looma ogola.
Hooyada waryaa gubay xoog, waryaa munaafiq iyo munaafiq.
Wallahi
Mid looma ogola, mid looma ogola.
War inaadan adigoo Isaaqa
Mid looma ogola wallaahi. Samaroon tacsi bay fadhiyaa, wallaahi tacsi bay fadhiyaa.
Cabdilaahi Abukarow, inaad gacal iyo qofka diida waxaad amarka waddo inaad deji inaad hoosta dhig. Maxaa qaldan dheera?
Fale aduu goormaad dhulka roobida kula dhuuqaysaa soo daarooda goormad Isaaq noqotay?
Cabdilaahi Abubakarow, miyaanan abtiga ahayn anigu?
Dee abtiga baa taga abti yeela tintay.
Adeerkiiyo sugaayo.
Albaab baad ku furtay.
Ugu qoran tahay
War waxaan waa gacan.
Maya maya maya, adiga ilbax baa maanta kala baxaya, muud gal, adkayso adkayso. Abti iminkaa ku soo baxsanay nin baad afka la gashay, ninka ha kaa saaro.
Duriyadda qodobka isagaa waa ku sibooyey.
Ariyaa maskaxmaal hooyada iyo hooyada baan ku adiga.
Udaaya.
War inaga daa hooyo, waa sabanay, inaga daa hooyo, ninkan ilbaxow.
Ninka yidhahda wuxuu doono xidha.
Ninkan markaa samafale maxaad
Ninka halka ka cayda soo qorqoray
Ilbaxow samafale hooyadii maxaad u caaysa? Waa islaan sharaf leh. Waar samafalo, miyaad maqlay markan hooyadaa caaya? Nin islaamaha inaga daaye, inaga daaye.
War inaad Somaliland maxaa ka siiya?
Islaan Ciise Muuse baa dhashay, wallaahi in lagaa xidhi meeshaad ku nooshay, wallaahi inta lagu yimaado in cunaha lagu qaban baas.
Waa nuuciisa Muuse kondhom baad ka tihi muurgalniyo adigaagii baa
Niyo kan xun haddaba duriyaddu waa iyo Sacad Muuse waa iyo kan ii sheega naag magaciyo duriyadda.
Waa sheegada duriyadda kale waa
Waa Makaayil, waa Makaayil.
Inaan waa iyo ilaahay ku dhaariyo Sacad Muuse.
Waa Makaayil.
Dee makaahiil baa Marka dee horta muurgeli.
Waa Makaayil, waa Makaayil.
Makaayil ma
Ninkan intiina dagaalada Laascaanood bilaabin wuxuu sheegan jiray
Waxa weeye war waa Arab, waa Arab, waa Arab, war Arab, waa
Ma Araba, ma Araba, Arab waxba odhan mayna, iska wad, isku wad gaadhigaaga, Arab waxba odhan mayna.
Cabdilaahi Abukarow, inaadan ninka samafale naga dejinaa.
Siin waay war gabay xoog buu.
Maxaan u dejinaya inaadeer?
Inaadan waxaad u dejinaysaa wax walba wuu qasayaa, inaadan wax walba wuu dhex gelaya.
Qolka annagiyo gabay xoog baa le waryaa laa yaa
Inaadan naga deji nimanka ama shuruucda ogolaysi ama naga deji inaadan. Waa ku sideenaya.
Ay haddaba wax badan baan qaylay, haddaba imkaas dhegeysan sharafta.
Shuruucda ogolaysii qofka aan hadlayn deji haddii kale.
Somaliland horta anaga ma ogtiin qolooyinka mucaaridka horta la hadlaya, aniga igu eedeynaysa inay Heega lacag soo siisay. Horta waxaan igu dhaaranaya inaan Heega waxba isiin, qarankaygana anigu cid uma daba fadhiisto, ciidamadeydana cid uma daba fadhiisto, walaa Muuse Biixi walaa qof kale walaa Heego. In adeer qaran waa qarankaygii. Anaana ku faraxsan.
Bulaymaan baa lacagta ku soo gaarsiiyey, Bulaymaan baa ku soo gaarsiiyey lacagta, waanu ognahay anagu, aniga gabay xoog. Bulaymaan iyo lacagtii soo gaadhay ayaa ku soo gaadhay.
War bul ninka la mogtay Garxajis baan caya lacag halaygu siiyo, makaasana wax ka sugaya ma ninka cayda Garxajis?
Maya Maya, waana kii bedelay, waa kii bedelay, xaal bixiyey, wuu bedelay, xaal buu bixiyey.
Warkaa.
Maya, xaal buu bixiyey, xaal buu bixiyey, wallahi xaalka anaa ka qaaday.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay cayda Garxajis lacagtaa laygu siiyo buu ku leeyahay. Anigu waxaa difaacaa qarankee oo iyuu ka difaacaa. War heedhe, war waxaa lacag laysuma siiyo.
Waa lays
Cabdilaahi Abukarow, toobigii waa lagaa bedelay saaxib, toobigii waa lagaa bedelay.
Waay dadka laga hadishiyeen.
Mayda nimankii dhibaatooyin maxay nimanka toobigii hore ku jiray bal kaadiiniyo toobigii hore u dhamaaday kii yaraa meesha nicda kala haa mawtay.
Abti dhegeysa Cabdilaahi Abakarow, TikTok waa la isku soo wada dhex caayay, wax big deal ma aha. Bulutman hadduu Garxad caayo wax weyn ma aha, xaggaba waa laga caytay tabay, ma fahantay? Wax big deal ma ahe. War qarankeenii Somaliland waynagan qabiil ka dhignaye, qabiilkan ma ku sii soconayaabay meeshu tahay mise kuma sii soconayo?
Fariid wakaa.
Waa kaaga jawaaba, anaa kaaga jawaabaya, sug.
Waa kaa qaaday Maxamed.
Duriyadda inaad sug, anaa u jawaabaya ninkaasi.
Maxaad iigu jawaabi? Maanaa kuwa Maxaad iigu jawaabi?
Waanu dhegeysanayo. Waar kale baa teen dhegeysanayo bil akhlaaqe. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, eeg noocaasoo
Inaadan kuma dhalin waa
Ma isagaa ku Isagaa ku dhalay dee, kumuu dhalina, maxaad ugu jawaabaysaa?
ninkaasoo midhan baa ka buuxa meesha
Dee maanaa ku dhalay.
Waa gondho baate adigu horta aamus, adigu gondho baate aamus, qofba ma tiide waa naga.
Dee maanaa dhalay Cabdilaahi Abubakar markaa caruurtani ma caruurtan wada dhalay baa caruurtani markaa
Futaxajisow ilaahay futaxajisow iyo sug iyo sug kale baate wallaahi.
Ma awlaadaydii
Maanta waa nin soo shaqeeya samafaliyo.
Anigu waan ku aqaanaa, sugdii haymoodii qofaan ku garanayna.
Maya, wallaahi waa ku jecelahay Cabdilaahi ow, laakiin ninkan ma isagaa dhalay dee.
Dee maanaa ku dhalay waxaa waan kaaga jawaabaya, maanaa ku dhalay.
Ninkan carruurtiisii ay ka dhinteen muxuu mashquul u noqonaya?
Ninka holac soo qabo Cabdilaahi Abubakar, holac soo qaba inaad dadka hagaagsan soo qabo.
Cabdilaahi Abubakar dee inaad in meesha lagu sheekayso uguma tirgelin inaad arte.
Holac noo soo qabaa.
Wallahi uguma tirgelin.
Dee waxba ku hadli maysid, ninkan miyuu ku dhalay, maxaad ugu mashquulaysaa?
Nothing baa tahay.
Dee gondho baa tahay horta.
Samafalow.
Horta suga.
Samafalow, aniga Samafalow, aniga Waxaad ii daysaa ayaan Habar Jeclo, Arab, Ayuub intaana u jawaabaya, adiguna Subeeriyadda u jawaab.
Hadalka waa la sugaa, suga dee. Hadalka suga, maxaa la qaylinaysaa?
Aniga iidaa kuwa adaa kabaha la dulmaraya, miyay hadli karaan badi?
Kani waa
War shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, qolka report.
Baastariin weeyaan, ma hadli karaan.
Shaashada qaraaca.
Dee markaa adigoo
Bal waayo yar aamus haddaba, muudgal haddaba, muudgal waaye.
Waxay soo dhex
Shaashada qaraaca.
Duriyadda Mataankii Garxajis baa tahay, geedlabkii reer Sheekh Isxaaq baa tahay, Arab baa tahay.
Haddaba kala aamusa dhegeysta.
Miyuudii gal, miyuudii gal mataankayga, miyuudii gal, miyuudii gal, miyuudii
Waaryaa darriyadu magarxajis baa waa raalliha, waa madaxdii.
Ay,
Waa Arab, waa Arab, waa Arab.
Waar Cabdilaahi
Waa Arab.
Arabkuna waa madax, Arabkuna waa madax, Arabkuna waa madax.
Ninkan haddaba Muuse Biixi mushaharka uu siiyo ee heegada ah ee si dagaagayga ah ee cigalo ugu qoran tahay, kaa wada inaga mari, inaga basrika, inaga basri.
Waayo is dhegeysana haddaba, aynu is dhegeysana haddaba, aynu is dhegeysana haddaba. War samo horta waxaan leeyahay samafalaan ku horeynayaa ee baalkii gabaxooga yar suginaada inaad samafalow waan ku arkay anigu adoo qolkaaga soo furanaya waan ku arkay, adoo hadlayana waan ku arkay. Horta anigu kumaan moodi jirin ba inaad saaq tahay, laakiin hadda halkan waxaan ka fahmay inaad saaq tahay, weliba Sacad Muuse tahay.
Niyow horta qof shakhsigu inaad sugahaya.
Waniyo Bal sida Garxajis iyo ixtiraamayaan, Ilaahay baa kuu dhaariyay.
Inaad sugahaya, Ilaah baan ku dhaariyay. Cabdilaahi Abukarow.
Inaad gabaxoog inaad bal sugaa.
Dee waxaan naga qabo Cabdilaahi Abukarow, maxaa qaldan?
Xooga ku deedhin hadalka ka inaad sheekada maanta maana toobadhin inaadeen xooga maxaa kaa siyaabtay?
Waxaan naga qabo Handikaabkan handikaabku dhalay.
Wallahi waa toobane energy ugu diga haddaan soo kacayo energy iska saaray.
Caytamin, waa
Naga qabo waxaan aamusiya.
Ay, ku soco.
I weydii, bal i weydii waxaad weydiinaysa.
Nin adeer, waxaan arkaya adigoo qolal soo furanaya, waana saan kuu sheegayna kumaan moodi jirin bo reerahaasaan ku moodi jiray, laakiin yeelkeeda hadeerto dee samafalaad soo qoratay. Magaca samafalana waynu fahmi karanaa, yani qofkaasi wuxuu ku sifaysan yahay iyo wuxuu ka hadlo. Su-aalaha lagu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: macadaaladba sideed u aragtaa dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin ee dadka reer miyiga weliba ee la laynaya inta laqa qabto, sideed u aragtaa baa lagu yidhi. Waxaad ku jawaabtay, jawaabtaada waxay noqotay: dadka Laascaanood lagu laynaya mayaad arag? Laba loo kala qaadayaa ee Laascaanood waxaa ka dhacay system iyo nidaam buu ku yimi, wuxuu ku yimina waad ogtahay, cidi kaaga sheekayn mayso.
Ma su-aal baad i weydiinaysaa mise adaa lecture wadanaya?
Su-aaluhu way ku dhex jiraan, waan ku weydiinayaa su-aalaha ee sug, maxaad la soo boodi?
Haye, wad.
Meesha kun gariiraysaana garanayn been inaad xalaal ahayn baa halkaa ka soo baxaysee.
Waa caytamaysaa.
Ma tihidee dhegeysa inaad way tahay adaa isu jawaabaya inaad xalaal ahayn adaa caddeeyey.
Inaad waa maxay moogtahay hawshii adigoo dagaal lagu
Waan kaa weynahay, waan kaa weynahay, eeg, sug sug, waan kaa weynahay. Waxaa laga yaabaa inaan hooyadaa inaan la hasaabo baa laga yaabaa. Waan kaa weynay, 77 baan joogaa, igu soo
War waad akhlaaq daran tahay, hooyadii meesha maba keeni karta, dhegeyso.
Dee maya, nin yar baa tahay, waan kaa weynaa baan kuri, waa dhici kartaa.
Inaadan kumuu ahaa in Cigalo wuxuu ku yidhi hooyada inaan soo shukaansaday waa macquul, waa wax dhici karta, waa ninkaa weyna ku dhali karaa.
Wareedhe. Wareedhe, balaa mayu ahaay. Dee gabi xoogo inaad waxaagu waa nacsin waxaad wadda adigu.
Dee cay maaha, kumaan cayin anigu, waa runtii, miyaan ku cay?
Yaynaa wada buuqin, ninku markuu hadalka kuu dhameeyo
Bal aamusa inaad iyo aamusa yar adkaysta inaad markaa yani hadalkaagu wuxuu isugu ururayuun inaad u shaqayso dad aydaan isir wadaagin, dad aydaan waxbaba wadaagin. Baashu way dhaaftay meelo badan oo markii hore lagu waday oo la wanaajinayo, hadalka la qurxinayay, way ka degtay. Waxay isugu ururtay baashii, waxay tagtay yaa reer hebelay tagtay.
Shaashada qaraaca.
Nimanka aad dabada saarayso ama aad hadda dhinaca saaraysaa waa niman taagan yaa Daarooda bay taagan yihiin.
Haye.
Meel walba inaad waa laysaga habar wacdayo, waad og tahay oo cidi kuu sheegi mayso, way joogaan.
Haye.
Muhiimadoodu waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaay, waa horta qabiil bay ku socdaan.
Haye.
Waxay ataagayaanna waa qabiil.
Haye.
Meesha se qabiil kama jiro Somaliland waxay tahay inaad waad og tahay.
Haye.
Ciisaa jooga, Samaroon baa joogta, Gabooyaa jooga, iyaga qayb ka midaa joogta. Waa maamul iyo system baa ka shaqeeya.
Waay.
Maamulku haba guraacnaado oo ha laba diido siyaasaddiisa, ha la diido, ma diidin taa, waa la dhaliili karaa, waana laga hor iman karaa, laakiin halkaa way dhaaftay. Maanta waxay taagan tahay inta wixiiba la duuduubay baa reer lasoo dhiga, reer baa lasoo fadhiisiyey.
Waayo, maxaad i weydiinaysaa?
Ninka
Soo koob.
Aan waan kuu koobayaa inaad la dhegeyso ila hadalka marka ku jirto maan soo gelaynin, waan ka baxayaa, waan ku siinaya, adaa ka jawaabi doono.
Haye.
Baasha waxaa laysugu soo ururiyey markaa reer baa laysugu soo ururiyey. Maanta ninka Laascaanood jooga ka dagaalama.
So